Arrinka Xiisiga waran. Eeg, anaa generaalka abe madaxa arrinka Xiis wargeysi.
Horta qoftii Xiis eed xalay horta meel soo fadhiis, waxay horta qoraal ay soo qortay Snapchatkeeda.
Waa gartay.
Waxay tiri caawa 5 saac markay ii tahay waxaa soo geli doonaa live.
Waa gartay.
Shantii sac aniga iyo qolo kaloo tiro badan akoonkeedan saas u dul taagnayn. Refresh u dhehayna 5 sac waa daalnay, 6 saaca nagula gaaro waa daalnay, 7 sac.
Waa gartay.
Adiga markii dambe waa iska quusanay, waa jijiifanay.
Khadka maxaa ah? Aa lagu soo wacay. Okay, ma la xiriirteen oo maxaa ku dhacay arrinkeeda, ma ogtahay mise life go joojisay dib u soo galaysa?
Maya, qoraalkaanay noo soo qortay. Horta anigu wax kasta sawiraan ka qaata, haddaa i weydiisid caddayntiisaa ku haya. Qoraalkaanay soo qortay.
Ar maxay gacanta ku fadhidaa?
Caawa ha laga raali noqday soo qortay, mujeedaa.
Laandheeranimo. Okay, marka aniga horta arrinkaasaan kaaga warramaya, waa ka hadlaya arrinkaa. Gabadhu inay hadasho ku khasban tahay. Waay markaad tahay qof caana fanaana, sharaf baad leedahay. Sharaf markaad leedahay, sharaftaada maxaad doonaysaa inaad ku hanatid? Waxaad ku hananaysaa waa in haddii aan inas qabtaan ama ilmahaaga buuq lagu furo, waa inaad caddayntiisa keeni kartaa. Haddii kale ilmaha mustaqbalkiisa markuu weynaado aabbaha baa ku dafan, waa lagu caayi doonaa medium oo document.
Cunugaasaa waxaa la dhihi doonaa beritor waa wacal, ama haddii kale waa inay caddaysaa sida ayada ay sheegtay.
Haa, fahan, anuu afgabaasanaya, wax la oran maaye, waa afgabaasanaya. Yacni beritol waa la caayaya gabadha walaashaya ee dhallinyarada, maadaama ninkii ilmaha dhalay ee qabay ee xaaskiisii ay ahayd, waxaa la rabay inay mataqaana ninkaasi uu dhaho: "War ilmaha anaa dhalay, ilmaha anaa dhalay, aabbihiisaan ahay, xaaskayga weeye, waxa miidiya ka socdana waxba kama jiraane, ka dhaca." Haddii uu saa sameeyey, gabadha cirdigeeda sharafteeda lagu gafayo, iyadu inay keento meesha isku guursadeen ninka, meeshii ay waxa weeye meherkoodu ka dhacayo caadiya waa loo baahan yahay.
Aniga waxyaabaha ku fikiraya, aniga qolo badan waxaa ku fikiraya guriga la joogto. Markay live soo gasho waxay keeni doontaa aabaheed iyo markhaatiyaashii isku dareen. Waa sidaas dheheeno. Waa yaabanahaybe.
May camera lama dubin miya? Markii waxaan sheegayaa oo meherku dhacayo, sow shiikh looma tago, camera waxba layskama qaado.
Khasab waay, qasab waay. Soo ma laga yaaba laakiin qurbasare in la isku guursado haddii kaleete.
Khasab weeye.
Waa kii waalidka ogeyn yaa, because asigana fanaan waayo, wuxuu leeyahay reer, lagama yaabo inay isfahmeen ee isdheheen niyahow haddii tartiibteena yibaa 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 iska siinasay oo aragtaa camal.
Khudbasiru marka waa kii aan waalidka ogeyn weye dee la soco. Faham. War ka joog, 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 ka joog. Gabadhaas gabar sharaf leh oo karaamo leh laandheerada weeye.
May fikirkeen la kaa doonaa, fikirkeen la kaa doonaya.
Jacaylow, jacaylow, maya, waa sax. Yani jacaylow, eeg, annaga tiri maraan nahay, wixii anagu aadaana sheegaynaa.
Okay.
Aniga wallaahi waa aaminsanahay gabadhan, hadda waa la hadlaya, fadlan kiliibkaa gaarsiiya. Aniga waan aqaanaa Soomaalida, qisooyin badan oo dhacay oo hadda joogaan aqaanaa. Dad waxaan garanayaa hadda
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka caliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana like yar dhacisay si aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
badan oo dhacay oo hadda joogaan aqaanaa. Dad waxaan garanayaa hadda lix jire ah oo hadda dadku ay ku xantaan hebel weye, aan weye, aan afgabaasanaya. Gabadha haddii ninkaas fanaanka, maadaama fanaan caana tahay, haddii ay xalaal iyo si karaamo leh ay isku guursadeen oo sharafa, waxaan rajaynayaa in ay soo bandhigto wixii caddaymaa ee caddaynayay ninka inay isqabaan ama ninkaas uu xalaala ku guursaday. Haddii aan inta ahayn, walaalay, leefa soo gelin, hadal looma baahna, qararac looma baahna.
Laakiin waa markii waa ogta horta midaa ku sheega, waa markii saddexaad habeenne TikTokeeda waxay soo dhigtay live inay balansatay rabtay, way soo dhigtay. Aniga isla markaa liisoo diray anoo ka soo hadli rabo 10 daqiiqa muu olin, way ka saartay. Waa markii saddexaad ee dhehaysa live soo galaa ee haddana ee ka baaqanayso.
Waa gar.
Kule an waxaa isdhihi karaa.
Waxaa laga yaabaa reer waqooyigan kaa warramaya.
Haye.
Reer waqooyigu hadda qooqaagu Ma waxaa moodaa Hargeysa inuu leef ka soo geli waayey? No, wuu ka soo geli karaa Hargeysa iyo Burcaba.
Ya.
Reer waqooyigu waxay leeyihiin dabeecada wax walba hoosa loo dhameeyo, especially reer Sheekh Isxaaq.
Yani ceebteena iyo banaanka
Haa, wixii aan xumaan ku jirin, xumaan iyo wanaagba hoosa loo dhigo. Waa dad mataqaanaa lifekaada ku jira la soo gelaya, waa lagaa xiraya.
waa lagu imaan.
Wixii dhaqan waxay leeyihiin ah wixii hoosa loo dhigo, maadaama yani aynu gabadhii annaga ay tahay, inagu dadkeena wax inagoo dhamayn karnaa, hoos ku dhamayn karnaa, hala dhigo. Marka anita waxaa laga yaabaa inay marka live soo gashayba guriga ku gelaysaba lifeka laga qaado telefoonkaba oo no, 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 waxaa ka hadli.
Ee hadda already
Arrinkaas wey, anigu ogahay arrinka ku dhacdhacayso waa arrinka, waa sababta qoqaaga u yimi Garowe, ma garan.
hadda already like ayada dhiiqada way ku jirtaa, moogtahay, because ayada dhahday cunugeyga nin hebelaa iga dhalay si oo
Horta laakiin sheekadu horta bil awal babal see ku timi? Ileen ilmaha waa la iska dhalaa iyagoo hoos u qaba, lamana ogaan karee.
waxay ku timaaday
See ku timi babal?
sawirkeeda waxay soo dhigtay ayadoo uur leh waxaa soo dhigtay gabadha lagu magacaabo Ramlo, Ramlo Qurux, gabadha loo waxay soo dhigtay. Ha Azam.
Gabadhan oo ninka habargeeda qabo.
Gabadhaasaa sawir ka soo dhigtay, waana sawirkeeda ugu horreeyay.
Ah, okay,
Markii ugu horreysay dadka dhan bay ogaadeen inay uur leedahay Xiista. Bes kabacdi waxaa la isweydiiyey qaabkay uur ku yeelatay iyo siday uur ku yeelatay, ayadoo la isweydiinayo hadaladii soo socdaana.
sax.
Warkaas waxaa dhacday in ayada muuqaal ee TikTokeeda soo gelisay ayada Nimcaan oo meel wada fadhiyo ee waxay kusoo qortay Abu Amiir.
Maxaa marka uurka isku beegay gabadha? Hadda miyaan dhalin? Gabadha way dhashay, uurkii maxaa ka sheekeynaysa? Muxuu yahay?
Inay uur leedahay iyo waxaas dhanba waxaa lagu ogaadaa ku dhahay Ramlaa soo dhigtay. Sidee uur ku yeelatay marka ayadoo la isweydiinayo? Ma dhalin.
Gabadhu hadda ilmaha ma dhalin miyaa?
Iisoo qora bal, iisoo qora, weli uur mee leedahay mise way dhashay?
Waa gartay. Uur bay leedahay gabadha miyaa?
Hadda dhowey eed, laakiin markii lasoo dhigayay waa dhashay, waa dhashay hadda way mise uur ay leedahay.
Ruuxa garamaya, anu waa ku waashay wallahi. Arrimahan iga daa, waa ku waashay, iga daa wallahi, waa ku waashay. War waa ku waashay, ma dhalin iyo soo qoraysaa, waa ku waashay, way dhashay, ma war ku waashay, iga daa. Anigu waa fahmi lahay, anigu waa fahmi lahay.
Laakiin Abu Amiirka waxay ku timaaday ayadoo laisweydiinaayo Xiis sidee uur ku yeelatay. Aada master Falastiin, Xiis sidee uur ku yeelatay ayadoo laisweydiinaayo ee Nimcaan meel ku wada kulmeen ee laboray wada joogeen, kadibna Abu Amiir ayadoo dhehees iyo muuqaalkii meesha warwareegay sidii aa laisku keenay. Markaasaa lahay oo qofka uurka ee leedahay cunugaas ee wadato qofkii dhalay ma Nimcaana? Ayadana hadda leefay soo gashay oo hadda dhow wareys laga qaada, haddaa aragta ma ogiye, oo afcad ee ku sheegtay cunugaas waxaa dhalay tiri Nimcaan. Teeda kale sheeko kalaa ku hayaa.
Okay,
Waxaa jirta meel Soomaaliya ku taalo oo Maa'ide la dhahayo.
ku soco.
Dadka xataa weydiin kartaa, meel Soomaaliya ku taalo oo Muqdisho ku taalo oo Maa'ide la dhahaya jirto.
Waa gartay,
Waxayna ka agdhowdahay meeshaan madaxtooyaday ka agdhowdahay. Sidaa maqlay meeshaas waxaa iskugu imaada dad badan oo caan ah.
waa gartay.
Waa meel habeenkii la tago oo lagu baashaalo. Koley warbixinana ka haya waa kuusoo.